Ina raxmatii wasicat kulla shay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku leeyahay walaalkeyga, ii ogolaaw waqtigaaga 2 daqiiqo si aan kugu faa'iideeyo halkan xadiis iyo fawaa'idka laga helayo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu naga haleysiiyo in aan wax ka sheegno. Xadiidkani waxaa soo warinaya saxaabigan Anas bin Malik radi Allahu canhu. Qaal, wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulka la dhahay: qaala Allahu tacaala, allihii sare wuxuu dhahay: yabna Aadam, bin Aadamow, innaka adiga maa dacawtanii, mahmaa dacawtanii warajawtanii, mar walba adiga aad i berisid oo aad i rajaysid, khafartu laka, waan kuu dambi dhaafaa. Yacni xumaato walba haddaad ku jirtid, in mar walba aad isoo laabatid oo aad i berisidoo yacni aada i rajaysid, waan kuu dambi dhaafaa. Oo maxaa kaa dambi dhaafa? Calaa maa kaana minka, wixii adiga ah hor u suubisay ah. Walaa ubaali, mana u aabiyeelayo, yani qalad oo ii galay ma dhahayo, waxawaaye waa kuu dambi dhaafaa. Yabna Aadam, min Aadanow, low balaqat dunuubuka, hadday gaarto dunuubtaadii ama dembiyaalkaagii, cinaana asamaa, in la eg samada, uma istakfartanii, kadibna aada dembi dhaaf aada i weydiisid, khafartu laka, waan kuu dembi dhaafaa. Ibna Aadam, bin Aadanow, innaka adiga low ataytanii, haddaad ila timaadid, biqiraabi alardi khataaya, in la mid ah dhulkani muggiisi oo dembi ah, uma markaas kadib laqiitanii, aada ila kulantid, laa tushriku bii shayan, adigoona wax shirki aadan ii suubinaynin, la ataytuka, waan kula imaanaa, biqiraabiha makfira, dhulkaasi muggiisi oo dembi dhaaf aan kula imaanaa si aan kugu dambi dhaafo. Yacni haddaad ila timaaday dhulkani muggiisi oo dembi ah, anna waxaan kula imaanaa dhulkani muggiisi oo dembi dhaaf ah, waana kuu dambi dhaafaa. Ina raxmatii wasicat kulla shay. Alla wuxuu leeyahay raxmadeydu wax walba ayay ka weyn tahay. Xadiidkana fawaa-idiis aan ka qaadanayna waxaa ka mid ah ana man daca Allaha warajaahu fa ina Allaha yakfiru lahu. Qof walbo oo Alla baryo oo rajeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii u dembi dhaafaya. Waa bishaaro. Xumaad haddaa ku jirtid, ha isdhihin Eebba kuu dhaafi maaye, wuu kuu dhaafaye. Allahaadi u naqo, u tooba keeno, wuu kuu dambi dhaafaa. Taas ogaa walaalkey. Midda labaad waxa waa aan ka faa-ideyno annahu laa budda maca adducaai min rajaa'in. Duco walba adiga aad duceysanaysid waa inaad rajo aad ku dartaa, waa waxaas inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka helaysid khaladkaasi, Ilaahay subxana wa taala kaa dambi dhaafayo, waxaas ka baryaysa inaad Ilaahay ka helaysid, inaad rajo aad ku dartid laabud waay. Midda saddexaad aan ka faa-ideyno wax waaye ana alinsaana idaa adnaba dunuuban cadiima uma laqiya Allaha laa yushriku bihi shay-an gafara Allahu lah. Insaanka mar walba hab dembigu doono haba galee oo si walba ha u weynaatay, hadduu Alla la kulmo markaas kadib asigoon Alla shirki u yeelin, Alla shirki yani uul wadaajinaynin, hadduu Alla la kulmo, Alla qofkaasi wuu u dambi dhaafaa. Meeshan waxaa kaaga cad dembi la galo dembiga ugu weyn Alla shirkiga in loo yeelaa. Walaalkayga qaaliga, waxaan ku leeyahay waad tila wadaagtay waqtigaagii, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Walaalkaadii u ogolaaw inaad gaarsiisid, walaalkaadii u ogolaaw inaad gaarsiisidoo mana kaa xigto ilaa iyo inaad dhahdid share meeshaan qoran tahay, inaad daawatid, walaalkaadi aad gaarsiisid, anna ajirkeyga suu yani igu zaa-ido. Yani haddaad taqaanidna, alxamdulilah, xadiidkani waa maasha Allah. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmuminiin. Haddaadan aqooninna, hadda waad faa'iidaysatiye, u ogolaa walaalkaagii in uu kaa faa'iidaysto. Waxwaaye waxaad suubisidna, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Insha Allahu tacaala aad ay umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.